Soo dhawaada asxaabta filimkeena maanta. Inta u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dhig, gambaleelkana furo waa haddii aad xiisayso filmeynteena dheerta. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa ninkan oo lagu magacaabo Gojin, waana macalin xisaabaad. Waxa uuna leeyahay shirkad soo saarta macalimiinta xisaabaadka. Ardaydana saaid ayay u jecel yihiin. Shaqaalayaasha ka shaqeeya shirkadiisana aad ayay u necab yihiin, maadaama uu ninka uu yahay kibirlow. Weligiisna secretary 3 bilood ka badan lama shaqeynin, balse tan waa Liishin, waxayna la shaqeysaa hal sano. Jacayl ay u qabtana uu lama shaqeynin ee waxay rabtaa inay noqoto macalimad xisaab, balse waxay ku fashilantay inay noqoto macalimad xisaab. Sidaa darteedna waxaa lagu xukumay inay hal sano kasii shaqeyso. Markaas ayaa waxaa la dhahay, "Waxaad noqonaysaa macalimad." Ayadana waxaa u suurta gashay inay xamisho amradiisa faraha badan, waxaana kamid ah qaxwada uu cabayo inuu ku cabayo kuleel xadidan, hadday kasoo badisana uu ku celinayo. Waxayna u keenaysaa sandwich, wuxuuna arkayaa inuu basal leeyahay. Asigana basasha aad ayuu u necab yahay, waa uuna ku qaylinayaa ayada. Asiga oo keliyana uma keento quraacda, waxayna u keentaa dhammaan shaqaalayaasha ka shaqeeya shirkadiisa. Ayadana aad ayay u daaleysaa, waa ayna wareereysaa, waxayna qaadanaysaa daawooyinka ka joojinaya wareerka, maadaama shaqadeeda ay saaid uga badan tahay ayada. Kadibna waxaana arkaynaa Goojin oo soo jeedinayo muxaadaro. Shaqaaladan ayuuna u dhiibtay falaashkii ku jiran cashirada, balse ayada waa ay lumisay. Waa ayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Liishin ayaa lumisay." Liina waa ay soo raadinaysaa, ugu dambeyna waa ay soo helaysaa. Waxayna imaanaysaa hoolka muxaadarada, balse asiga waa uu ku xanaaqaya, wuxuuna ku fiiqayaa farta. Dadka oo dhan way eegayaan. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Haddaad rabtaa inaad macalimiin noqotaan, tanoo kale ha noqonina." Kadibna waxay imaanaysaa xafiiskeeda, waxayna cabaysaa daawooyinkeeda, balse waxay arkaysaa inaynan saameyneynin. Kadibna subaxdii waxay u imaanaysaa dhakhtarka. Dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa inuu ayada uu kansar uu ku dhacay. Ayadana ayadoo murugsanayay waxay kasoo baxaysaa dhakhtarka oo weliba wareereyso. Kadibna waxay fariisanaysaa kursi ku yaala laamiga, waxayna arkaysaa dhalada iyadoo ka shidan Goojin. Waxayna go'aansanaysaa intayna dhiman inay samayso wax saxan. Waxayna go'aansanaysaa inay ka cadgoosato Goojin. Waxayna imaanaysaa gurigiisa, waxayna ku garaacaysaa warqada ay shaqada ay kaga fariisan lahayd. Kadibna gurigiisa oo dhan waxay ka dhigaysaa basal, maadaama uu basasha asiga aad u necab yahay. Waa ay kasoo baxaysaa, asigana waa uu soo bursanaya. Ugu dambeyn ayada gaari ayay ka raacaysaa, waa uuna ka tegaysaa. Kadibna ayada ayuu wacaya, wuxuuna ku dhahaya, "Waad ka shalaynaysaa waxaad igu samaysay." Balse asiga gaari ayaa dardarayo, ayadana waa ay maqlaysa waxa dhacaya. Kadibna way usoo noqonaysaa, waxayna arkaysaa soo dhulka jiifo, waxayna keenaysaa cisbitaalka. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Songi, balse kama qabanayo, maadaama xilligaas uu asiga uu Ameerika u safrayay. Ayadana waxay dareemaysaa dembi, maadaama ayada darteeda uu gaarigaas u dardaray. Sidaa darteedna waxay daryeelaysaa Goojin. Kadibna kalkaalisada ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Markuu Goojin soo kaco, hadduu sidan kugu arko, koomada ayuu ku noqonaya." Waxaana la tusayaa miyaarad, ayadana waa ay yaabaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa hoteelka, waa inay isoo hagaajinaysaa, balse gabar ayaa waxaa uga daadanaya kofeygeeda. Gabartana waxay ahayd gabar wanaagsan, waa ayna raaligelinaysaa, waxayna keenaysaa gurigeeda, waxayna siinaysaa dhar aad u qurux badan, waxayna ku dhahaysaa, "Dharkan waxaa ii keenay jaceylkayga koowaad, waana hadiyad." Liina gabarta waa u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan kuu soo celinayaa." Kadibna Goojin ayay u imaanaysaa si ay uga taxadarto xaaladiisa, balse waxaa soo wacaya dhakhtarkeeda qaaska, wuxuuna ku dhahayaa, "Xaaladada waa ay kasii daraysaa ee dhaqsi cisbitaalka ku imaaw." Ayadan nafteeda waxay ku dhahaysaa, "Midkan ayaa markii horetaba noloshaada burburiyay oo cudurka kugu riday, saan dhan inaa uga taxadartid maaha." Waa ayna kasoo tegaysaa. Balse intay dhakhtarka kusii socoto, waxaa u imaanaya ciidan, waxayna u wadayaan police stationka, waxayna ku dhahayaan, "Qofka ugu dambeeya ee Goojin la joogo waa adiga, adiga ayaana kuugu tuhmaynaa inaad shilka aad gelisay." Waana la xirayaa, balse ayada waxay ku calaacalaysaa inay ayada aynan waxba aynan geysanin. Liishiina waxay wacanaysaa saaxiibadeeda si ay u difaacdo oo abukaate ay ugu noqoto, balse meesha iyadoo la fadhiyo waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in Goojin uu soo kacay. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Hadda ayaan beri noqonayaa." Kadibna waxay imaanaysaa cisbitaalka, balse dhakhtarka wuxuu u sheegayaa Goojin inuuna waxba xasuusan, ayna xasuusta ay ka tagtay. Ayadana waa ay yaabaysaa. Kadibna cabaar badan ayay fikiraysaa, waxayna go'aansanaysaa inay iska dhigto sida inay tahay gabarta u doonayd, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan ahay gabarta u doonan." Kadibna ay rumaysan weynayaan, waxayna u imaanayaan Goojin. Goojina waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaan ahay gabarta kuu doonan." Balse asiga wuxuu ku dhahaya, "Aniga kuma xasuusto." Saaxiibadeedana waxay siinaysaa faraanti, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa samaynaysa waa sax." Kadibna waxay go'aansanaysaa inay asiga ay si fiican uga taxadarto inta ay dadku u jeedaan ayada. Waxayna u keenaysaa cunto kulul, maadaama cuntada kulul uu asiga uu necab yahay. Waxayna u keenaysaa cunto ay kasoo wada samaysa basal, waa ayna ku guraysaa. Waxayna siinaysaa biyo, biyahana waxay ka keentay musqusha. Kareen qurux badanna waa u marinaysaa. Kadibna waxay ugu gelinaysaa faraantiga qasab. Waxaana imaanayaan dhakhtarkii booliiska. Ayadana waxay tusaysaa Photoshop sawiro ay ku samaysay oo labadooda, waxayna tusaysaa asigoo naag hab siinaya, waxayna ku dhahaysaa, "Habeenkaa shilka gelaysa aniga adigu waa isla dagaalaynay, waadna i khiyaantay."
Dhakhtarkii booliiskana warkeeda way rumaysanayaan, asiga ayayna u qaadanayaan inuu yahay nin xun. Kadibna waxaa u imaanaysa gabar lagu magacaabo Sion oo ah gabartii soo siinaysa dharka Liishin, waxayna u sheegaysaa inay tahay jaceylkiisa koowaad, balse asiga wuxuu u sheegayaa inuuna ayada uuna ka seynin. Waxaana u imaanaya saaxiibkiisa Songi, wuxuuna ku dhahayaa yaa tahay. Kadibna Liishin ayuu la kulmayaa, ayadana waxay u sheegaysaa inay asiga iyo xiriir leeyihiin. Asigana wuxuu ku dhahayaa intaad ku yeelateen, ayadana waxay ku dhahaysaa gurigiisa qaaska. Songina wuxuu soo xasuusanayaa markuu Goojin ku dhahayahay isoo wacan intaa safarka ku jirto, maadaama aan qofteeda aan waqti la qaadan rabo. Asigana hadalkeeda waa uu ku qancaya, wuxuuna ka dalbanayaa inay gurigiisa ay ku xanaaneyso, maadaama asiga uu mashquulsan yahay uuna waqti u helaynin. Ayadana marka ay warkaas ay maqasho waa ay ku farxaysaa. Kadibna ayadii saaxiibadeeda ayaa waxay imaanayaan guriga Goojin, waxayna meel kasta dhigaysaa sawiro Photoshop ah, waxayna u sameynaysaa surprise, si fiican ayayna usoo dhaweynaysaa. Saaxiibkiisa Songina marka uu arkay sida ay uga taxadaraysa ayada, wuxuu go'aansanaya inuu ayada kaliya uga tago. Habeenka koowaadna Goojin jikada ayuu wuxuu ka maqlayaa dhawaaq, balse waxa uu arkayaa inay qoftii Liishin ahayd ay jarjarayso malaay, ayadana waa ay ka cabsiinaysaa. Kadibna waxaanu ogaanaynaa Goojin inuu malaayga saaid u necab yahay, waa uu kasoo tegayaa, ayadana kama daba harayso, waxayna bilaabaysaa inay kasii nixiso. Subax xigtana waxaa wararka laga baahinaya in Goojin uu shil uu galay, kadibna uu xasuusta u waayay. Warkaasna waxaa maqlaya ninkii shaqada ay ku xifaaltamaan, asagana aad ayuu ugu farxayaa, waxuuna ku dhahayaa markan aniga ayaa ka hormara dhanka shaqada. Waxaanu ogaanaynaa inuu Goojin uu shaqey jiray isla ninkan. Goojinna wuxuu ahaa wiil caqli badan, wuxuuna si fudud uga bartay xisaabta, weliba asiga oonan dareemin. Shaqadiisa asigoo qabsanaya ayuuna cashirada uu bixinayo si fiican u dhageysan jiray, asigana jabkiisa aad ayuu ugu farxayaa. Songina wuxuu Goojin u sheegaya inuu maanta uu wariye wareysi ka qaadayo si xaaladiisa ay dadku ula socdaan. Goojinna wuxuu isku diyaarinaya inuu wareysiga uu galo, balse nin ayaa qolka sikadiisa kusoo galaya, waxa uuna ahaa macalin ka shaqeyn jiray shirkadda Goojin, balse Goojin waa uu buriyay maadaama khamriga iyo qamaarka uu iska dhaafi waayey. Waana isla ninkii Goojin shilka geliyey, wuxuuna Goojin ku dhahay maxaad inta kasoo doontay? Asigana wuxuu u sheegayaa 2 beri ka hor inuu qof usoo sheegay inaad adiga xusuusta beeshay, balse Goojin ayaa ku dhahaya dadka musalsalada ma fiirsadaa miya? Anigana musalsalada oo keliya ayaan koobiyeynaya, wax xasuusta iga tagtana ma lahan. Ninkana wuxuu jilbaha ka qabsanayaa Goojin, wuxuuna ku dhahayaa habeenkaas waa cabsanaa, kasna kagama wadin, iga raali noqo. Balse Goojin wuxuu ku dhahayaa laba daran mid dooro, waxaad u tegaysaa booliiska, waa inuu isku dhiibaysaa, waxaadna ku dhahaysaa qofkii shilka geliya ayaan ahay, amidada ayaad igu siraysaa, toos ayaadna dilaa u noqonaysaa. Balse ninka waa uu baxaya, wuxuuna tagayaa ciidanka, waa uuna isku dhiibayaa. Goojinna maalinta xigta shaqaalihiisa si wanaagsan ayuu ula dhaqmayaa, ayagana waa ay rumaysan weynayaan. Waxayna usoo wadaysaa Liishin casho, asigana ma jecla dad badan inuu la casheeyo. Kadibna waxaana arkaynaa shaqaale Liishin fadhigeeda uga adeegayo, wax kasta ay u baahatana asiga ayaa usoo qabanayo. Shaqaalad shaqaalaha kamid ahna oo ay la yaabaneed wuxuu u sameynayo. Kadibna shaqaalaha wuxuu sheegayaa Liishin iyo Goojin inay isku doonan yihiin, ayagana waa ay yaabayaan. Kadib warka waxaa loo keenaya ninkii ay xifaaltamayeen, waxaana u keentay shaqaale jaajuus oo halkaas u joogtay, waa uuna ku farxaya asiga. Kadibna wuxuu la kulmayaa Liishin, wuxuuna ku dhahayaa waxaan rabaa inaan hadiyad qaaliya kuu gado, maadaama aad gacalsidiisa ah tahay ninaan aad u jeclahay. Balse meesha waxaa imaanaysa xaaskiisa, waxayna ku duufaysaa Liishin, waxayna ku dhahaysaa maxaa ku daba dhigay naagaha nimankooda? Ayadana waxay ku dhufi rabtaa dharbaaxsho, balse meesha waxaa imaanaya Goojin, waa uuna ka badbaadinayaa, wuxuuna ku dhahayaa dhaqso gabartan ku raaligeliya, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad u gadaa meeshan waxa yaalo oo dhan. Ayagana waa ay yaabayaan. Kadibna asaga waxa uu qabsanayaa midi, wuxuuna gelgelinayaa boorsooyinka meesha yaalay si ay ayaga u gadaan. Kadibna maalinta xigta Liishin waxay go'aansanaysaa inay lacagta ay ka dhamayso Goojin, waxayna keenaysaa mall, waxayna ku dhahaysaa adiga baqiil ayaa tahay, umana quurtid gabarta isguursan rabteen wax yar oo lacaga. Kadibna asiga oo ku ogolaanaya, wuxuuna ku dhahayaa dadka ha igu ceebeynin. Ayadana waa ay baxaysaa, waxayna soo gadanaysaa dhammaan meeshii waxa yaalay. Intaana kuma ekaanaysa, waxayna ka dalbanaysaa online-ka, waxayna go'aansanaysaa inay shaqaalayaasha ay ku casuunto casho, ayaga oo dhanna fariin ayay u diraysaa, waxayna ku dhahaysaa Goojin ayaa bixinaya. Asigana wuxuu u adkeysanaya keliya inuu ogaado qofka rabo inuu markasta uu dilo. Kadibna wuxuu la kulmayaa ninkii shilka gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo Liishin ma isla jirtaan si ay ii disheen? Balse asiga wuxuu sheegaya inuuna ka siinin. Kadibna wuxuu ka saarayaa liiskiisa maadaama ayna ku jirin, wuxuuna ogaanayaa habeenka uu shilka galay inuu qof uu soo dul istaagay si uu u hubiyo inuu dhintay. Goojinna markasta waxaa loo soo diraa hadiyado qaabdaran, xitaa dooli dhintay. Asigana wuxuu go'aansaday inuu qofkaas uu ka daba gaaro. Maalinta xigta Liishin waxay Goojin u waday gurigiisa, balse waxaa soo wacay saaxiibka aabaheeda, wuxuuna ku dhahay dhaqso imow, aabaada shil ayuu galay. Balse markay imaato waxay arkaysaa gaarigiisa kaliya inuu kala gadoomay, uuna asiga una dhib kusoo gaarin. Meeshana waxaa ku gacan galay Goojin oo la socday aabaheedii. Saaxiibkeedana waxay ula dhaqmayaan sida inay labadooda oo isjecel yihiin oo kale. Kadibna waxay iskugu wacayaan madaxweyntii xaafadda oo dhan, labadoodana waa isbarayaan. Goojina wuxuu isku dayay inuu meesha uu ka dhuunto, balse markasta waa ay ka fashilmaysaa.
Ugu dambeynna waa uu kasoo baxsanayaa, balse ciidanka ayaa qabanaya, waxayna uga shakisanaya inuu cabsanaa. Markii la soo daayana waxa uu arkayaa in gaarigiisa uu ka dhimaaday shidaalka, uuna bixi karin. Kadibna waxaa u imaanaysa Goojin, waxayna kusoo wadaysaa gaariga aabaheeda. Subax xigtana waa ay soo dhuumanayaan si ay magaalada ugu noqdaan, balse wuxuu arkayaa Goojin gaarigiisa inay ka buuxdo baradho, asigana cariiri ayay ku ahayd booska. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Iga deji baradhadan." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aabaheyga ayaa taabacay, waa uuna ku daalay, sidaas fududna kuma dejinayo." Dood badan kadibna Liishin waxay kasoo dejinaysaa gaariga baradhada, kadibna waxay la imaanaysaa laamiga, waxayna siinaysaa dadka intay tuuri lahayd. Ugu dambeynna waa ay dhammaynaysaa. Kadibna waxay arkaysaa wiil agteeda taagan oo hooyadiisa ku leh, "Hooy, waan soo dhawa, hadda ayaana soo socdaa, mana soo daahay." Kadibna cabaar kadib waxa uu galayaa shil, waa uuna dhimanayaa. Ayadana arrinkaas aad ay uga xumaanaysaa, waxayna nafteeda ku dhahaysaa, "Waxaa laga yaabaa sida wiilkaasoo kaleeto inaadan waqti u helin inaad qoyskaada macsalaamayso." Kadibna waxay go'aansanaysaa inay dadka si wanaagsan ula dhaqanto. Maalintaana waxay la kulmaysaa walaalkeeda ka yar, waxayna siinaysaa lacag, waxayna ku dhahaysaa, "Qaado, waan ku ogahay inaad jeceshahay inaad gasho meesha wax lagu jilo si aad u noqoto actor." Asagana waa uu ka qaadanaya. Kadibna waxay soo macsalaameynaysaa aabaheeda, waxayna u imaanaysaa Goojin si ay xaaladiisa u ogaato, waxayna iska dhaadhicinaysaa inay Goojin ay iska cafiso. Subax xigtana waxay ula dhaqmaysaa si aad u wanaagsan, asigana waa ula yaabanaa. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Ii sheeg, basasha maxaad u neceb tahay?" Isagana wuxuu u sheegayaa kadib markii waalidiintiisa dhinteen inay la wareegtay ayeeyadiisa, ayeeyadiisana cuntada oo dhan inay ka dhigi jirto basal, maadaama shaqadeeda ay ahayd basasha inay fiiqdo kadibna ay sii iibiso. Liina waxay Goojin ku dhahaysaa, "Iska indhatir xasuustaas xun, waxaa laga yaabaa inaad basasha aad jeceshahay ee istijaabi." Asigana waxaa saameynaya hadalkeeda, wuxuuna go'aansanayaa inuu wax iska bedelo. Kadibna maalinta xigta ayadoo wiish kale kori raba ayaa waxay isku dhacayaan gabar, waa uuna ka raaligelinayaa. Gabartana waa ay yaabaneed maadaama ay tahay sekreteeriyadii ka horeysay Liishin. Waxayna u tegaysaa sekreteeriyaashii kaleeto ee ayagana shaqada ka tagay, waxayna u sheegaysaa maanta Goojin inuu raaligeliyey, waxayna ku dhahaysaa, "Waa inaan ka dayno waxyaabahan cabsi cabsida leh aan u dirayna asiga." Waxaa kaleeto ay samey jireen markastay Liishin ay usoo doontay sandwich maqaayadooda inay ka buuxi jireen basal, inkastoo ay ayada u sheegi jirtay inay basasha ay ka reebaan, balse ayaga way kusoo qari jireen. Halka Liishin ay go'aansanayso inay gasho sawirkeeda ugu dambeeyay si ay xasuus dad kaleeto ugu noqoto, balse waxaa soo wacay dhakhtarkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad degdeg iigu imaataa." Kadibna Liishin waxay u imaanaysaa dhakhtarka, dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa in warqadaha uu isku qalday ee gabarta kaleetana isku magac ahaayeen, ayadana ay kansar qabin. Ayadana aad ayay ugu farxaysaa. Hal marna horteeda waxay ku arkaysaa sawirka Goojin, waxayna go'aansanaysaa inay gurigiisa ay kasoo tagto intayna asiga uuna xasuus usoo noqon. Balse ayada oo bixi rabta waxaa arkaya Goojin, wuxuuna ku dhahayaa, "Halkaad u socotaa, gacaliso?" Waxauna u sheegayaa inayna xasuusta ayna asiga ay ka tegin, uuna ogyahay wax kasta ay ku samaysay. Ayadana hadalkiisa waa ay ka naxaysaa, wuxuuna soo xasuusinayaa wax kasta ay ku samaysay mid mid, wuxuuna ku dhahayaa, "Xitaa baaquliyaashayda iyo dharkayga waa ay kaa nabadgeli waayeen, markaas ayaad rabtaa inaad baxdo." Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ku dhigayaa xabsiga." Ayadana waxay qabsanaysaa lugtiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Markaan oo keliya cafi, waxaad rabtana waa kuu sameynayaa." Asigana maadaama ayada ayna lacag fiican ayna haysan, wuxuu ka qaadanayaa heshiis, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaad samaynaysaa wax kasta oon ku amro, hadalna kama daba keeni kartid." Ayadana waxay aqrinaysaa waraaqada heshiiska, maadaama sharciyada ay saaid u adkaayeen. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Bis, waa kuu jeedaa, ma rabtid heshiis inaad gasho, waxaana ku dhigayaa xabsiga." Ayadana waa ay ogolaanaysaa. Maalinta xigtana waxaa u bilaabanaya cadaabkeeda. Shirkadda oo keliyana kuma ekeen, xitaa guriga waa ay nadiifinaysay. Wuxuuna u dirayaa badar laga yaabo, wuxuuna ku dhahayaa markay soo kariso, "Ma rabo ee mid kaleeto ayaan rabaa." Maalinta xigtana wuxuu qasab ugu wadanaya xaflad, wuxuuna ku dhahayaa, "Waad i raacaysaa." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Intaan xaflad gelin waxaa rabaa inaan musqulaan galo." Asigana waa ka ogolaanaya, ayadana waa ay baxaysaa. Kadibna wuxuu la kulmayaa ninkii ay shaqada ay ku xifaaltamaan, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan kuugu hambalyeynaya maadaama aad buuggayga aad xaday." Wuxuuna u sheegayaa in buuggaas ay ku jireen 15 su'aal oo qaldan. Goojina wuxuu ku dhahayaa, "Dadka soo saaray su'aalahaas qaldan ee buugga ku jira waxaan siinayaa hadiyad." Kadibna waxa uu furayaa page-ka uu dhigay buugga, waxaana ku qornaayeen inay 15 su'aalood ay qaldan yihiin, waxaana lagu dhahayaa, "Lacagteena noo soo celi." Asigana waa uu suuxaya maadaama ay lacagta ay badneed. Goojina waa uu ku faraxsanaa arrinkaas. Kadibna wuxuu hortiisa ku arkayaa ex-tiisii hore, waxaana loo sheegayaa inay leedahay shirkad waxbarasho oo aad u weyn, ayna ayada maamulo ka tahay. Asigana waa uu yaabayaa maadaama uuna ogeyn ayada inay ka dhalatay reer qani ah. Balse asiga wuxuu kadis uga dhigayaa asiga iyo Liishin inay mar dhow isguursan rabaan. Ayadana ay naxaysaa maadaama ay Kuuri ugu soo noqotay inay xiriirkooda ay soo nooleyso. Kadibna waxay isku dayaysaa inay la hadasho, balse asiga wuxuu ugu jawaabayaa shuqul gaaleed. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa maalintii ay kala tegayeen, waxayna uga tagtay aabaheeda oo ugu hanjabay hadduu wiilka isku ag arko inuu asiga uu dili doono.
Ayadana waxay go'aansatay nafta Goojin inay badbaadiso. Kadibna asiga ayay u imaatay, waxayna ku dhahday, "Aniga wiil kaleeta ayaan isguursan rabnaa, waana ku qiyaamayay." Kadibna meesha ayay sidaa ugu soo tagtay si ay naftiisa u badbaadiso. Markay ogaatana inuu xasuusta ay ka tagtay, waxay iska dhaadhicinaysaa inuu weli uu jecel yahay, waxayna dhahaysaa, "Wuu iisoo noqonayaa, ugu dambeynna aniga ayuu ahaanaya jecelkayga." Maalinta xigtana waxay u imaanaysaa asiga oo jiimka joogo, waxayna ku casuumaysaa dhalashadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Kasoo qaybgal." Wuxuuna imaanayaa dhalashadeeda, balse waxay arkaysaa inuu si wanaagsan uga taxadarayo Liishin, balse asiga kama ahayn inuu ayadu istustuso. Asigana waxaa gala jaceyl, isagana kuma kalsoono qof aan Liishin ahayn, maadaama saaxiibkiisa ugu dhow xataa uu uga shakisan yahay maalintuu shilka galaya inuu dul taagnaa, uuna hubinaya inuu dhintay in kaleeto. Balse wuxuu rabay inuu weydiiyo, waa uuna ka noqonayaa si uu arrinkiisa usii wato, uuna uga salgaaro qofka rabo inuu markasta uu dilo. Asigoo ooynayana Liishin ayaa u imaanaysa, asigana wuxuu ka codsanayaa inay sidan oo keliya ay u garab taagnaato markaste. Ayadana waxay bilaabaysaa inay asiga ay si fiican uga taxadarto, asigana ma rabin inay ka dheeraato, sidaa darteedna wuxuu u dirayaa hoolal badan si ayna gurigiisa uga tagin. Ayadana waqti badan ayay u dulqaadanaysaa ilaa maalinta u dambeysa lasoo gaaro, waa ayna garaacaysaa. Markay ka ciil baxdana waxay u sheegaysaa inayna hadda kadib ayna lasii shaqayn doonin, maadaama amaradiisa ay bateen. Maalinta xigtana wuxuu arkayaa inayna Liishin ay meesha ay joogin. Liishinna waxaa soo wacaya kooxda wax sawirta, maadaama ayaga ayna ogeyn inay shaqada ay ka tagtay, waxayna ku dhahayaan, "Keen feelka." Ayadana waxay imaanaysaa meesha wax lagu sawirayay. Goojina waa uu yaabayaa maadaama uu ogaa inay shaqada ay ka tagtay. Ayadana waxay ka badbaadinaysaa nalka oo ku dhici rabay, waxayna weydiinaysaa xaaladiisa, balse ayada ayaa waxaa kasoo gaaray lugaha dhaawac. Asigana waa uu soo xambaaraya, wuxuuna keenayaa cisbitaalka, waxaana laga soo daaweynayaa lugtii ka dhaawacmatay. Asigana wuxuu ka raaligelinayaa wuxuu ku sameeyey, wuxuuna ka codsanayaa inay shaqada ay mar labaad ay kusoo noqoto. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa maadaama ay dareemayso inayna ka fogaa karin. Kadibna waxay kusoo noqonaysaa shaqada. Isagana wuxuu arkayaa iyadoo wiilal la qoslayso, waa uuna ka maseersanaa, waa uuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Saad ula qosli kartaan gabar shirkadda in kala shaqaynayso? Ka xishooda gabarta waryaada." Kadibna wuxuu ka badbaadinayaa gabdha asiga la dhacsanaa, kana xumaa inay asiga iyo agtiisa markasta ay joogto. Asigana gabdhaha wuxuu ku dhahayaa, "Raaligeliya dhaqsada." Ayadana waa ay fiirinaysa, waxayna la yaabaneed isbedelkiisa saa'idka. Maalinta xigtana shirkadda Goojin waxaa imaanaya ciidan, waxayna ku dhahayaan, "Yaa xada buuga Goojin eena geeya shirkadda kaleeto?" Shaqaalayaasha dhanna waxay dhahayaan, "Annaga ma xadin." Halka Liishiina ay bilaabayso inay Goojin ay ula shaqayso si wanaagsan. Kadibna asiga wuxuu u imaanayaa iyadoo ku dhex jirto fasalka, wuxuuna uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ula shaqaynayso. Kadibna guriga asiga waxaa ugu imaanaya Songi, wuxuuna u keenayaa cunto uu asiga uu xasaasiyad ku qabo. Songina waa uu ogaa inuu geedkan uu ku qabo Goojin xasaasiyad. Goojinna ma rabin in la fahmo inay xasuusta ka tagtay in kaleeto. Asigana waa uu cunayaa. Kadibna wuxuu faleenba kula surayaa gurigiisa, waxaana u imaanaysa Liishin, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad u siisay?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Maan ogeyn inuu xasaasiyad ku qabo, keliyana wuxuu rabay inuu hubiyo inay xasuusta ay ka tagtay in kaleeto." Wuxuuna ogaanayaa hadduu geedkaas uu cunay inay asiga xasuusta ay ka tagtay. Songina wuxuu u imaanayaa ninkii ay shaqada ay ku xifaaltamaan Goojin, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan samaysanaynaa isbahaysi, waxaana kasoo horjeesanaynaa Goojin, waxaana ka qaadaynaa xilka." Waxa uuna sameeyey koox shaqaalaha oo tiraahdo, "Goojin waxa uu nagu dilaa shaqada marka aan qaladno." Kadibna wuxuu la kulmayaa Sion, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga caawi inaan kala diro Goojin iyo Liishin," maadaama Liishin ay tahay qofka keliya ee garab taagan Goojin. Goojina waxyaabaha dhacaya oo dhan waa uu la socday, wuxuuna isku dayaa inuu usoo dhawaado Liishin, balse wuxuu ogaanayaa wax kasta oo jeclaaday inay ka tagayaan. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu ka fogaado Liishin. Heshiiskooda markuu dhammaadana wuxuu u imaanayaa Liishin, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaan kaa saaray shaqada." Kadibna wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa, wuxuuna ogaanayaa in la'aanteeda guriga uu faaruq uu yahay. Asigana wuxuu sawiranayaa ayada oo la joogto. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa sawiradii Photoshopka ahayd ee samaysay, asigana waa uu ku farxayaa. Kadibna wuxuu arkayaa buuggeeda xasuus qorka gurigiisa yaalo, wuxuuna ku arkayaa inay ku qoran tahay inay ayada ay qabto kansar. Kadibna ayada ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ku jeclahay, waxaana rabnaa inaan xiriir samaysano." Ayadana waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hadda ayaad shirkadda iga soo birisay, haddana waxaad rabtaa inaan xiriir samaysano?" Balse asiga run ayay ka ahayd. Wuxuuna u imaanayaa subax xigta, wuxuuna ku dhahayaa, "Shirkadda kaalayo isla aadnay." Ayadana way ka diidaysaa. Kadibna waxaa u imaanaya shaqaalayaasha mid kamid ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddaad soo noqon weyso, dhammaantiin shaqada waa nagala saarayaa." Ayadana waxay go'aansanaysaa inay shaqada kusoo noqoto si shaqaalayaasha kaleeta shaqada looga saarin. Kadibna wuxuu iskugu yeerayaa dhammaan shaqaalayaashiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma arki karo maanta kadib qof Liishin wax u dirsanayo, qof kastana wuxuu raba asiga ayaa qabsanayo." Maalintaana wuxuu kibriyeerayaal uga dalbayaa maqaayadda ku xigto, waxayna u keenayaan cuntada. Ayagana waxay uga shakinayaan inay ayada uur leedahay. Kadibna waxay u keenayaan fitamiin oo dhan, ayadana waa ay yaabaysaa. Kadibna arrinkii waxay u sheegaysaa Goojin, asigana waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaas muhiimad iima lahan." Kadibna gurigeeda ayuu keenaya, Wuxuuna ku dhahayaa, "Shaax kaliya ayaan kula cabo." Ayadana waa ka ogolaanaysaa, balse waxaa imaanaya aabaheeda iyo adeerkeeda. Aabaheedana wuxuu ku dhahayaa, "Haddaad isla joogtaan iyo haddii kaletaba aniga dan iima lahan." Ugu dambeyna Gojin wuxuu awoodayaa inuu aabaheed u dhowaado, ayadana waa ay ku farxaysaa. Asigana wuxuu ka dalbanayaa inay xiriir la yeelato, waa ayna ka aqbalaysaa. Subax kastana wuxuu ugu imaanayaa gurigeeda si uu u geeyo shirkadda. Shirkadana ayagoo gacmaha is haystaan ayay soo gelayaan. Shaqaalayaashana aad ayay ugu farxayaan ugu dambeyn in maamulahooda uu isbedelay. Maalinta xigta Gojin wuxuu la kulmayaa saddexda macalin ee ugu fiican shirkadiisa, wuxuuna ka dalbanayaa inay ku qanciyaan Liishin inay iska dhaafto macalinimada ay ku haminayso. Asigana wuxuu ku fikirayaa inuu shaqada uu joojiyo, Kuuriyana ka tago si uu usoo helo dhakhtar ayada daaweeyo. Maalinta xigtana wuxuu u hagaajinayaa gurigeeda si ayada ay taasi farxad ugu dareento. Kadibna wuxuu u keenayaa buuggeeda xasuus qorka, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaan ku daaweeyaa." Ayadana waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inayna cudur qabin, balse asigu kuma qancayo. Kadibna dhakhtarka ayay imaanayaan, waxaana loo sheegayaa in labada xog laysku qaldo, gabartan ay caafimaad qabto. Kadibna asiga waa u imaanaya, wuxuuna ku dhahay, "Maxaad iigu sheegi weysay inaadan jiranin inta aanan waxaan dhan kuu sameynin?" Ayadana waxay ku fikiraysaa inuuna jecleen, balse asiga waa usoo noqonaya, wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay. Maalinta xigtana labadooda waxa ay galayaan sawiro si ay iskugu soo xasuustaan. Hadalkiina Siyon ayuu gaarayaa, waxayna awalba kaga sheekaysanayd Gojin inayna xasuusta ayna ka tegin, keliyana uu jilaayo. Asiga ayay u imaanaysaa, wayna weydiinaysaa. Asigana wuxuu sheegayaa inayna xasuusta ka tegin. Kadibna waxay ka raaligelinaysaa wax ay ku samaysay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaas waxba igama gelin." Maadaama ayada markii horeeta ay uga tagtay inay noloshiisa ay badbaadiso, markan waxay go'aansanaysaa inay noloshiisa ay burburiso. Waxa koowaad ay sameynaysana waxay u tegaysaa Lishin, waxayna u sheegaysaa inay isjecel yihiin ayada iyo Gojin. Balse Lishin waxay ku dhahaysaa, "Waxaas waxba igama gelin, waxaa iga badan keliya inaan Gojin ku kalsoonahay." Halka saaxiibkiisa Songina uu la fariisanayay shaqaaladii jaajuuskeed, wuxuuna ku dhahayaa, "Waatana daliilooyinkii oo dhan." Ayadana waa ay soo baxaysaa, waxayna hor imaanaysaa saxaafadda, waxayna ku eedeynaysaa Gojin inuu dilo shaqaalayaashiisa, waxayna keenaysaa daliilooyinkii uu usoo dhiibay Songi. Dadka oo dhanna way aaminayaan, asigana waa laga soo horjeesanayaa. Dadka oo dhanna waxay dalbanayaan in shaqada asiga laga wareejiyo. Qofka keliya eena waxba ka gelin arrinkana waa saaxiibkiisa qaaliga, maadaama asiga uu sameeyey. Wuxuuna ku dhahaa, "Haddaan booskaada ku jiri lahaa, aniga arrinkan waxaa kasoo qaadi lahaa wax caadiya." Wuxuuna ugu hanjabayaa inuu ku qaadi doono xilka shirkadda. Kadibna waxaa la qabanayaa shir loogu codeynayo qofka noqonayo maamulaha shirkaddan. Kadibna Gojin wuxuu caawimaad ka dalbanayaa ninkii ay shaqada ay ku xifaaltamaan, asigana waa uu caawinayaa maadaama uu arkay Songi inuu yahay nin aad u xun. Codadkana waxaa ku guuleysanaya Gojin. Songi miyuu arrinkaas ka aamusaya? Maya, waa uu istaagaya, wuxuuna dhahayaa, "Maxaad shirkadda u dhiibataan? Waana nina maskaxdiisa joogin, aanan waxba xasuusan." Balse Gojin wuxuu ku dhahayaa, "Waxa kaliya ana xasuusto waa abuubidaarka, macnaha lacagta." Wuxuuna ku dhahayaa, "Inta aan maqnaa waxa uu xaday lacag badan, wuxuuna ku masruufaya naftiisa." Asigana waxaa laga soo baranayaa shaqada. Kadibna wuxuu u imaanayaa Sion, waxayna ka shaqaaleysiinaysaa shirkadeeda, maadaama hadafkooda uu hal yahay ayna rabaan inay burburiyaan nolosha Gojin. Kadibna Gojin wuxuu shirkadda ka burinayaa shaqaaladii jaajuusadeed, wuxuuna ku dhahayaa, "Lagama yaabo inay shirkadu u aqbasho maadaama la ogaa waxay aad samaysay." Kadibna Gojin wuxuu imaanayaa meesha uu shilka uu ku galay si uu uga helo meesha daliil, wuxuuna arkayaa meesha shilka ku galaya inay ku dhigneyd camera. Kamerada ayuuna soo furayaa. Marka uu fiiriyana wuxuu arkayaa kaliya inay meesha uuna joogay saaxiibkiisa, qof kaleetana uu joogay. Kadibna wuxuu u imaanayaa ninkii xabsiga ku jiray, wuxuuna u sheegayaa ninkan inuu caan ku yahay inuu dadka lacag siiyo, kadibna uu u dirsado inay usoo dilaan. Wuxuuna ku dhahayaa, wuxuu igu yiri haddaad soo disho Gojin waxaan ku siinayaa lacag badan. Gojina waa uu canaananayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Nolosha bini'aadanka ma sida ayay kula fududahay?" Maalinta xigtana waxaa u imaanaysa waraaqad loogu hanjabayo in la dilayo. Dhammaan shaqaalayaashana waa ay arkeen, mana jirin hal qof oo dhahay naftaada ka taxadir. Malaha ayaga weli naceebka ayaa ku dambeeyo, asigana naftiisa ayuu caroonayaa. Kadibna wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa, waxaana loo soo dirayaa message ah inay Lishin ay afduuban tahay. Kadibna wuxuu imaanayaa goobtii lagu balimiyey. Meeshana wuxuu kula kulmayaa macalimad ka shaqey jirta shirkadiisa, balse ina ardaydeeda iyo ayada ayna isfahansaneyn, sumcadeedana ay dhulka ay gashay. Asigana uuna isku dayin inuu fahmo hadalkeeda uuna dhageysto. Iyadana waxay isku dayday inay in badan ay nafta isdhaafiso, balse markasta way ku fashilantay. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan usoo noqday inaan noloshaada aan burburiyo." Waxayna isku dayaysaa inay iska tuurto dabaqa si asiga loogu qabsado dilkeeda, balse labadooda way iska soo daba dhacayaan. Meeshan waxaa imaanaya booliis, waa ayna badbaadayaan. Asigana wuxuu isku canaananaya dulmigiisa oo batay.
Kadibna Lishin wuxuu ku dhahayaa dulmigayga wuxuu saameynayaa dadka ii dhow oo dhan. Ayadana waxay ku dhahaysaa wax kasta waad hagaaji kartaa. Asigana wuxuu u imaanayaa macalimada, wuxuuna weydiisanayaa cafis, wuxuuna ku dhahayaa markaad soo kacdo waxaad imaan kartaa shirkadeyda, boosna waan kaaga hayaa. Intaa kaliya kuma ekeynayo, wuxuuna u imaanayaa sekreteeriyaashii horeeto, waa uuna raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa shaqadiin inaad kusoo noqotaan ayaa idiin rajaynayaa. Kadibna wuxuu u tagayaa macalimiinta uga tagay shirkadda sida xun uu la dhaqmayo isaga, waa uuna ka raaligelinayaa. Kadibna wuxuu u imaanayaa shaqaaladii jaajuuskeeda, wuxuuna ku dhahayaa iga raali noqo, shaqadana waa kusoo noqon kartaa. Kadibna wuxuu u imaanayaa ninkii ay xifaaltamayeen, wuxuuna uga mahadcelinayaa garab istaagga uu garab istaagay. Asigana wuxuu ku dhahay iga raali noqo, waxaan kuu diiday inaad wax barato adigoo weliba shahaadooyin wato. Taasina waxaa igu kaliftay Siyoon aabaheeda oo igu handaday inuu shirkadeeda iga baabi'inayo, maadaama shirkadeeda ay markaas ay yareed. Asigana waa uu yaabayaa. Asigana wuxuu fahmayaa Siyoon inay uga tagtay aabaheeda darteeda. Kadibna uu imaanayaa ayada, wuxuuna ka raaligelinayaa inuu maalintaas uuna fahmin ayada. Ayadana waxay ku codsanaysaa inay isku soo noqdaan, balse asiga waa uu ka cudur daaranayaa. Kadibna waxa uu imaanaya saaxiibkiisa Song, wuxuuna u sheegayaa sababta ku kaliftay inuu Sandan u naco, wuxuuna ku dhahayaa waxay igu kaliftay waxaad ka dambeysay dilka walaasheeda. Waxaana ogaanaynaa gabartii istuuraysa inay gabartaas ay tahay, wuxuuna ku arkay habeen ayadoo xadaysa buuggeeda qaacidada ee xisaabaadka. Wuxuuna ku dhahayaa ma tihid macalimadda xisaabaadka ee maxaa kugu kalifay inaad buuggayga qaacidada aad xado? Ayadana waxay arkaysaa gacaliyaheeda, waxaan ogaanaynaa inuu yahay Siyoon gacanyaraheeda, wuxuuna ku fashilmay inuu si fiican u shaqaysto. Kadibna wuxuu xiriir la sameeyey Songi walaashiisa, wuxuuna ka codsaday inay usoo xado buugaagta qaacidooyinka iyo Gojin si ay shirkad kaleeto uga gataan. Ayadana waxay sameynaysaa waxa uu amray, balse Gojin ayaa ku qabtay. Ayadana waxay ku dhahaysaa maadaama uu Gojin uu nagu qabto waa inaan u tagnaa oo aan kasoo raaligelinaa waxa aan ku sameynay, balse asiga waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa sidaan usoo raaligelinayaa ninkaas. Wuxuuna ku dhahayaa xiriirkeena intaa ayuu ku egyahay. Ayadana aad ayay uga murugaysaa arrinkaas, waxayna iska soo tuuraysaa dabaqa. Asigana wuxuu go'aansaday inuu dalka dhan iskaga tago si aan loo ogaanin arrinkan. 2 sano kadib ayuuna wuxuu kusoo noqday Kuuriya si uu uga aargoosto Gojin, umana aargoonaya gacalisadiisii dhimatay, balse wuxuu uga aargoosanayaa sida xun uu u dhaqmay. Wuxuuna warqad usoo diray John, wuxuuna u sheegay dhimashada walaashiisa inuu Gojin uu sabab u yahay. Songina maalin ayuu soo raacayaa maadaama sekreteeriyaha Sion iyo Songi ay iskala shaqeeyaan shirkadda Sion, wuxuuna ku arkayaa moobeelkiisa, wuxuuna ogaanayaa inuu asiga uu ka dambeeyay dhimashada walaashiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo, balse meesha waxaa imaanaya ciidanka, waa ayna qabanayaan. Asigana aad ayuu uga xumaanaya inuu saaxiibkiis u xumeeyey war beena. Ugu dambeyna labadooda saaxiibtinimadooda waa ay soo noqonaysaa. Gojin wuxuu saaxiibkiis u sheegayaa in walaashiisa ay weli ay nooshahay, halka Liishiina ay ka rumaynayso riyooyinkeeda ah inay noqoto macalimad, waxayna furanaysaa YouTube, waxayna dadka baraysaa xisaabaadka. Ayadana wuxuu noqonayaa YouTube-keeda mid caana. Muuqaalkeedana wuxuu gaarayaa ninka ay xifaaltamaan Gojin, wuxuuna go'aansanayaa inuu maclimadan u keensaday shirkadiisa. Maalinta xigtana balan ayuu la yeelanayaa, ayadana way u imaanaysaa. Asigana waa uu ku kalsoomayaa marka uu arkay inay tahay Gojin gacaliyadiisa, asigana waa uu ka aqbalayaa inay la shaqeyso. Kadibna wuxuu wacayaa Gojin, wuxuuna ku dhahayaa qoftaada aniga ayay la shaqeysaa. Gojina arrinkaas aad ayuu uga xanaaqayaa. Kadibna Gojin wuxuu u imaanayaa Lishin, wuxuuna ku dhahayaa saad uga shaqeyn kartaa shirkadeyda mee shirkad kaleeto? Asigana waa uu ku xanaaqayaa, wuuna kasoo tegayaa, balse ayada way soo daba kacaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga shirkadaas waxa uga shaqeeyay aniga iyo adiga waxaan leenahay xiriir. Dadkana waxay dhahayaan madaxiisa ayay shaqada ay ku joogtaa ee ma lahan cilmi. Asigana waa uu ka aqbalayaa. Maalinta xigtana Gojin shirkadda asigoo faraxsan ayuu imaanayaa, shaqaalayaasha oo dhanna waa uu salaamayaa. Kadibna wuxuu imaanayaa Liishin si maalinta koowaad ee shaqadeeda uu garab istaago uuna u dhiirigeliyo, wuxuuna ku dhahayaa ha cabsanin, waxaana tahay gabar fiican oo karti leh. Ayadana saa'id ayay ugu xamaasanaysaneyd maalintan oo kaleeto. Kadibna waxay soo galaysaa fasalkii ee wax u dhigi lahayd. Maalintana waxay soo dhamaysanaysaa shaqadeeda, waxayna arkaysaa Gojin inuu banaanka uu ku sugayo. Cabaar ayay wada soconayaan. Kadibna asiga wuu istaajinayaa, waxa uuna soo bixinayaa faraantii, wuxuuna ka codsanayaa inuu guursan karo. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Filimkana magaciisa waxaa la dhahaa Crazy Love. Waa haddii aad u baahan tahay muuqaalkana like inoo saar, subscribe na soo dhag, gambaleelkana furo. Waa haddii aad xiisayso filmiintii dhayarta. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.